Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin, Allah idiin siyaadiyo. Su-aal: waa maxay sababta aanu necab nahay mowdka ee aanu jecel nahay inaan noolaano? Su-aashaas jawaabteeda haddii aan fahano, wax badan ayaa inoo suurageli doona, insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, kan 20 jirka ah haddii la yidhaah no, adig waaga adduunyo kuma bilaaban, hadda kabacdi adduunyo iyo reeraysi iyo shaqo iyo nolola ku bilaabay, iska dhaafi, soo bax, waa dhimay haddii la yidhah, wuxuu leeyahay: "Maya, haddaayo kow ii tahay, iga leexo." Madaxu hadduu xanuuno, dhakhtarba dhakhtarka uu ka fiican yahay uu aadaa. Kan 60 jirka ah ee cumrulqaalibka ka gudbay ee adduunyadii soo dhammaystay, haddaad tiraaho: "Niyo, waa duqowday, waktigan hadda wakti kaloo adduunyo ah kusii raaxaysta kuma dhinee, waa lagu wadaha, soo bax," wuxuu ku leeyahay: "Maya, haddayba kow ii tahay shiiqo, hadda ay kow ii tahay," ku leeyahay. Asaa hadduu madaxu xanuuno, wuxuu aadaa dhakhtaraha dibadaha iyo kuwa lagu sheego inay daawadayaasha ugu fiican yihiin ayuu u kudaa. Sababtuna waxaa waaye, wuxuu rabaa bal inuu un maalin sii noolaado. Haddii la yidhaha inta aad haysato hantiya keen, hal maalin nafta lagugu darahay, raalligu ku yaha. Waa tii hore odayga uu yidhi: "Adduunya lagama dhargo, adoo dhaqsi wada dhime. Adduunya lagama dhargo, adoo dhaqsi wada dhime." Adoo rabto oo ku dhegan ayaa lagu leeyahay soo bax maalinta ku xigto. Mugga sababta au necab nahay dhimashada waxaa waaye, wax kale ma ahane, waxaan camirnay adduunyadii, waxaana kharibnay oon mugdi ka dhignay aakhiradii. Qofkuna ma jeclo guriga aad ka guuraya masalan ee hadda aad degan tahay, alaabaa ku dhex taal, koronto kuu leeyahay, biyow leeyahay, internetow kuu leeyahay, haddii Alla kuulan yahay nololaa dhex taala fiican. Haddii lagu yidhaahdo masalan guriga waa ka guuree, guri kale aad degee, ogow waxaad rabtaa gurigaas kale aad degayso inaad horta kow tagto, soo damooto, soo camirto, koronto u yeesho, nal u yeesho, biyo u yeesho, haddii Alla kuu ron yahay jiifkii wixii lagu seexa lahay geyso, inaad camirtaad jeceshaha. Ee guriga mugdiya ee sida ciddii uga horeysa uga guurtay ku deg haddii lagu yidhahdo, waxaad leedaha: "Maya, degi ma anu gurigan, waa inaan camiro." Ma ujeedaa? Waxaad diidee inaad guri aan camirnayn degto. Saas daraaddeed mugga aakhiro hadday noo camiran tahay ee aan rajo fiican Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu yiri khowf iyo raja ayaa la rabaa inaan ku qaabilno. Haddaad khowf iyo rajo isla jirto, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayno ood cabsidiisu nagu badato, markay cabsida nagu badataan laftirkeeda waxa aad taqwada iyo cibaadada in lagaa aqbalaa laftirkeeda waa howl kale. Oo waatuu Nabi Maxamed dhahayay sala allahu aleyh wasalama: "Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum." Ma ogi waxna laku samay doono aniga idinkaba. Mugga haddii cabsidaas nagu badan tahay oo haddii Alla ay kuroon yahay rajadaas nagu badan tahay, wax badan ayaa noo suura gelayo. Mugga walaalayaal, aan cabsida Ilaahay badino. Hadba fattaqullaha mastatactum, sida naloo sheegay 100% ma awoodno, way muuqataa inaanu kaan awoodin, laakiin hadba intaan awoodno aan samayno. Waayo Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam muguu salaada ka baa wuxuu amray in la yidhaaho astakfirullah, astakfirullah saddex mug. Hadda muggaa salaada ka baxdo, macsi kuma aadan jirin. Ilow dembi dhaaf, qof macsi ku jirtaa lagu yaqaanahe, macsi kama bixin. Maxaa u leeyahay astakfirullah? Yacni waxaa laga wadaa, Ilaahayow, anu intaas ka badan ma awoodo, halahaasa ani awooday, Rabbiyow, intaas adugu inta ii qabatid wax iigu dar ee ii ansax iiga dhig. Ma ujeedaa? Muga waxaa la rabaa waxa dhinac oon samayno inaysan nala weynaanina waa la rabaa. Oo aninku qofkii laba ragco ee sunnaha habeenkii u istaago waxuu iska dhigaya qof wax weyn qabta. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Falaa tuzakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqaa." Ayada waa Najmi ku jirto. Yani ha iska dhigin qof mathalan $100 qof ku sadaqaysatay, xaramkaa tagtay, dee Alla ku hal bilaad waxaad waday salaatuleyl, inaad qofka ugu sarreeya tahay ha iska dhigin. Waayo meelay gaarayaan lama ogo. Waxaa laga yaabaa inaad laba mugood qof xamatay lagu yidhaaho 2 kiilo dembiyaa lagaa rabaa dhig, xasanaadkan ay kuu noqoto 5 kiilo. Tusaale ahaan 5 kiilo xasanaada haysataa, laba qofaad xamatay ama qofa been u sheegtay.
Ama haddii Alla kuu ron yahay, qof had il xoogaa ku damootay, haddii lagu yidhaho ka waran 2 kiilo dembiyaad gashay, beriga keen 3, 5 kiilo oo xasanadan waxay ku tahi Ilaahay agtiisa, 2 kiilo ka jar, saddexaa kuu soo harta. Saddexda mugee hoos dhacaa socota muu jeedaa? Oo Ilaahay wuxuu leeyahay ha naqanina gabadhii inta xilgii soohday habeenkii maalintii kale furfuraysay. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Walaa takunuu kalatii naqadat qaslaha min bacdi quwatin ankaasan tattakhiduuna aymaanakum." Saas maayno aayaddii, haddii aanan qaldanayn. Mugga walaalayaal, aan dadaalno, wixii aan samayno oo xasanaad ah aan Rabbi subxaana wa tacaala ugu mahad celino, una dhiibno dhan Ilaahay adigu noobadi haraasaan awoodnahay. Wixii aan samayno ee xumaanana, aayadda Qur-aanka waatay ahayd: "Man jaaa bilxasanati falahu, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati." Qofkii xumaan sameeyo, macnaha qofkii xumaan sameeyo, wanaagga ayaa xumaanta tirtiraayo. Wanaaggu wuxuu tirtiraa xumaanta, yudhibna sayi'aati. Muga inaad saxaabigina waatow inta gabarta xoogaa gacmo gacmeeyey ou Nabi Maxamed u tego, war Nabi Maxamedow, gabaraan gacmo gacmeeyey, bal xalkeen. Mugaasaa waxaa soo degtay ba ayadan ku akriyaba: "Waaqimi salaata darafay nahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikra lidaakiriin." Mujeda aayaddaas Cumar wuxuu, saxaabigu wuxuu yiri: "Ayaddaa ma kaligayaa iska leeyahay, Nabi Allow?" Mugga intuuna jawaabin, Cumar nin aqli badan oo ahay, wuxuu yiri: "Maya, ummadda dhamay ka dhexaysa, sa kaligaa u leedahay adigu, meel naga fadhiiso." Muggaasoo waa.